Garowe waxay u muuqataa maanta inay ku dambaysay meel qoys leeyahay ama jifo hoosaad leedahay ee dhafoorka lagaga hayo baarlamaankii xabad oo lagu soo weeraray aqalkii baarlamaanka iyagoo shaqadoodii wata, dowladdii loogu hanjabayo, xabaddii lagu bilaabay, amni darro laga bilaabay, wax ka soconaya aan la ogolayn. Wixii shaqadii ay xukuumadi lahayd, baarlamaan lahaa, garsoor lahaa, midna aan la ogolayn inay socdaan. Annaga waxaan ka mid nahay gobollada Puntland weliba aada iyo aada dhismaheeda uga shaqeeyey. Taariikh yar markaan xuso, dhowr iyo sagaashamaadka bilowgoodii gobolka Sanaag intaanu kala bixin waxaa laga dhisay Warsangeli Sultanate Central Management oo shaqeeyey oo maamul dhammaystiran ah oo magaciisu sidaa ahaa, ilaa iyo ciidan nooc walba ah, military iyo booliis, ilaa iyo dowladda hoose shaqeeyaan, ilaa iyo qaybo u matala wasaaradihii ay leeyihiin, caalamkana la xiriira, dowlado badan oo caalamka ahna ay soo gaarsiiyaan waqtigii dowladdu burburtay dhaqaale ah mid bini'aadanimo iyo mid horumarin intaba moogta. Dhismihii ku jiro, beerihii ku jiraan, reliefkii ku jirto, cuntadii dadkaas la gaarsiin lahaa iyo dhismihii iyo beerihii iyo maamulka laftigiisa oo taageeradiisa iyo qalabayntiisa intuba ay dhamaystiran yihiin. Wax badso wax beel bay keentaa. Waxaanu kororsanay in la yidhaahdo markii aanu Puntland ka mid noqonay, Puntland la wada leeyahay ee loo siman yahay ayaanu wax ka dhisanay. Caasimaddu tahay Garowe, baarlamaan, xukuumad, garsoor intuba dhammaystiran yihiin. Laakiin wax badan aanu ku ilownay oo annaga aanu leenahay wax badan u saburo oo yaan wax xumaan. Baarlamaanka ka mid ah, xubnaha baarlamaanka ka mid ah. Maanta inta ay Puntland degmo leedahay waa wax la yaqaano weye. Degmo kastana xuquuq waxay u leedahay saddex baarlamaan ay u leedahay. Xabad waa tii ugu dambayn jirtay ama state dhisnan oo soo dhisnaa 25 sano, 25 guuradii baa lagu jiraa, 25 sano soo dhisnaa. Maanta in kudladii xabad hor la istaagto baarlamaanka hortiisa oo shaqayn maysaan oo shaqadoodii laga hor istaago, garsoorkii sidoo kaleeto, xukuumaddiina sidoo kaleeto lagu sameeyo kudlad ay ku jiraan ama ay u hiilanayaan madaxweyneyaal horeeto oo dalka ka soo shaqeeyey. Madaxweynayaasha kuwaa buug distoora saa u ruxa maalin kasta. Puntland iyadoo oo xilli waqtigeedu yahay 4 sano yahay, yaa 5 sano gaarsiiyey? Madaxweynayaashii qayb ka mida baa gaarsiisay. Madaxweynaha maanta jooga, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu sameeyey dimuqraadiyad, doorasho qof iyo cod ah, taasoo uu rabo inuu sii wado ilaa heer baarlamaan, ilaa heer xukuumadeed lagu soo doorto madaxweyne. Waxaa maanta lagu hayaa baarlamaankii xabad, garsoorkii iyo xukuumaddiina iska badaaba, waa kuwa xabadda la dhacaya. Waxaa maanta loo hiiliyey cadowga dul fadhiya SNC ayaa loo hiiliyey oo ciidamadu uga soo baxeen qaybahood. Maanta waxaa muuqan doontaa ama Puntland la wada leeyahay oo baarlamaanka faraha lagala baxo. Shalay iyagu 5 sano ma aysan gaarsiin kuwani, madaxweynahan lama gaarsiin, cid baa gaarsiisay. Lagulama yaabayn, dhowr boqoloo qof baa loo yeedhay, buug baa la qoray, isbeddel baa yimi, qof iyo cod doorasho ah baa timi, golihii dagaanka lagu soo doortay, baarlamaankay u gudbaysaa, madaxweynahay u gudbaysaa. Waa dimuqraadiyad. Caalamkuna maqnaanti wuxuu ka noqday gobollada Sanaag iyo Highland wax la yidhahdo waa lagu muransan yahay inaanay jirin, sida aan xukuumadda hore u lahayn aan u caddeeyey inaanay jirin wax la yidhahdo waa lagu muransan yahay. Laakiin maanta waxaa ciidankaa loo samaystay, madaxweynayaasha horeeto iyo siyaasiyiin badan u ordayaan in la xuquuq jiro gobollada qayb ka mid ah. Dad badan oo reer Puntland ah ayaa waxaa lagu tumanayaa xuquuqdooda. Wixii awal meesha ka socday ee ahaa qafilkii iyo diktaatoriyadii ayaa la rabaa in la taageero. Maanta waa laga baxay, waxaa loo baxay qof iyo cod. Baarlamaankii baa ku soo baxay, degmooyinka baa ku soo baxay, qolihii consulka ku soo baxay degmooyinka, annagaa ka mid ah. Weliba anugu waxaan ahay musharax maayar.
Aniga xubno kaleba waa ku tartamaynaa. Waa dimuqraadiyad. Waxa la yidhahdo dispute area ama dhul lagu muransan yahay ma jiraan. Waxaa dagaalkaasi ka socdaa ee caasimaddii dhammayd loo sheegtay ee cid gaara u sheegatay xuquuqda Puntland shacabkeeda, shaqada baarlamaanka, golaha shacabka in cid gaara yeelato, taana wax la aqbilaya maaha. Waxaan leeyahay laba mid bay noqonaysaa: Puntland la wada leeyahay, baarlamaanku shaqadiisa leeyahay, qolahan garsoorku shaqadooda leeyihiin, xukuumaddu shaqadeeda leedahay, iyo madax bannaan, shaqadooda madax bannaan, iyo Puntland lagu kala guuro ee burburta. Labadaasay mid noqonaysa. Dowladdu shaqo fiican bay qabatay, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo cid kasta oo dowladda ka mid ah. Qof iyo cod baa loo gudbay, waa dimuqraadiyad. Taa cidda hor istaagtaa cid bay xuquuqdeeda ka soo horka jeedaa, gobollay ka soo horka jeedaan, cid bay ka soo horka jeedaan. Caasimadda waa caasimaddii Puntland, waa caasimad la wada leeyahay, saasaan u arkaynay. Maanta waxay noqotay caasimad laysku haysto oo dowladdii ay ku shaqayn weyday, baarlamaankii uu ku shaqayn waayey, garsoorkii uu ku shaqayn waayey, siyaasiyiintii oo dhan ka qaybgeli weydo iman weyday, isimadii qaybtood iman waayeen ayay noqotay. Caasimadda waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo garsoorka. Annagu Baran waxaan maanta ugu baaqaynaa inay noqoto caasimaddii labaad ee lagu shaqayn karo ee aan la kala lahayn, magaalo Soomaaliyeed ah, caasimad Puntland ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorku u madax bannaan yahay. Shacabka waxaa matala golaha shacabka. Golaha shacabka haddii loo dilo shaqadiisa, Puntland la wada leeyahay ma jirayso. Xukuumadda haddii isbaaro loo dhigto, xukuumad la wada leeyahay ama Puntland la wada leeyahay ma jirayso. Isbaaradaasi marka waxay keenaysaa isbaarooyin badan baa dad qaybtii tusaysaan, dadka nabadda neceb, dadka horumarka neceb, dadka dimuqraadiyadda neceb. Intaasaa reer Garoowe horseed u yahay. Waxaan leenahay ha laga waantoobo. Xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorka waxaan ugu baaqaynaa maanta Baran inta in alla intii la doono baa lagu shaqayn karaa, caasimadii ku-xigeenkii Puntland inay noqoto laguna shaqeeyo. Caasimaddu waa dheregtay, dheregtuna feeraha ma dhaafto. Waxaa la yidhi dhereg feeraha dhaafto way dilacdaa. Dadkaas reer Garowe inta wanaagsan baa badan, laakiin waxaa la xakameyn layahay dadka diktaatoriyadda iyo nabaddiidka ah ayaa la xakameyn leeyahay ee ku soo gabanaya Garowe. Maanta waxaan leenahay Puntland la wada leeyahay haddii ay muuqan weydo, jiritaankii Puntland ayaan jirayn.